Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan koontada haweenka iyo dadka la hayb sooco. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan noo soo diray.
Garyaqaanka guud ee qaranka ee Somaliland waxaa maanta kulan la qaatay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo xildhibaano u sharaxan doorashooyinka soo socda ee Somaliland, kuwaasi oo ka socday beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Hase yeeshee dulucda kulankani oo daaranaa sidii beelahaasi ay u heli lahaayeen kootada ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen haweenka Somaliland iyo sidoo kale beelahaasiba, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta oo dibadka joog ka ahayd la hadlay mas-uuliyiintii ka socotay beelahaasi laga tirada badan yahay. Waxaanay bilowgii hore sharaxeen ujeeddada kulankani ay la qaateen garyaqaanka guud ee qaranka ee Somaliland.
Waxaanu maanta la kulannay garyaqaanka guud ee qaranka si aanu uga ogaano war ah baryahanba waxaa saxaafadda ku jirtay kootadii beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarka. Sharcinimada kootada iyo beelaha laga tirada badan yahay ayaanu ugu nimid sidii aanu iftiimin lahayn, waxna uga ogaan lahayn. Waxaananu isla qaadanay markaan waxyaabo badan isla egnay in kootada beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarku inay tahay sharci oo waxa diidan haba yaraatee aanay jirin ayaanu isla garanay. Waxyaabo waaqiciya oo waxaa jira, ma garanaysaa, aanay dumarka iyo beelaha laga tira midna aanay ugu soo bixi karin. Tuule ma lihin, degme ma lihin, afartaa sanduuqee daami yaalla ee weliba beelihii majority-ga ay nooga hadhi waayeen lanala la degan yahay xaafadda, waxa weeye kuma soo bixi karno. Annagu annaga xuquuqdayda u soconna, dumar kuma lamaanin, laakiin waxa weeyaan iyagii annagaba xuquuq baa naga wada maqan. Sidaa daraaddeed ma soo bixi karo annaga iyo dumarkuba. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa, 15 sano in ka badan kama maqnaan karo golayaasha qaranka. Waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeyaan kootada iyadaa la sii daayo.
Garyaqaanka guud ee qarankana waxaanu ugu nimid inuu noo iftiimiyo in maaragta ay sharci tahay qoondada dadyowgan beelahan Muuse Dhariye iyo Yibraha iyo maaragta kuwa lamidka ah inay kooto helaan, qoondo loo qoondeeyo, inay sharci tahay iyo inaan ahayn, iyo dumarka. Dumarkuna waa dumarka iyagaa ku jira, waa dumarka reer Somaliland oo dhan. Marka waxaanu garyaqaanka guud horena iskula qaadanay, iminkana iskula qaadanay inay sharci tahay.
Garyaqaanka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu nooga dhadhacsiiyey sharcigii aanu doonaynay iyo wixii aanu u soconnay oo ujeeddayadu ay ahayd. Waxaan noo qeexayaa sharcigu mise nooma qeexayo? Garyaqaanku wuxuu halkaa nooga caddeeyey beelaha iyagana halkan isbahaystay, walaalaha ee halkan isugu yimiday. Waxa uu nooga caddeeyey wixii sharcigu noo fasaxayay iyo wixii uuna noo fasaxayn ee uu naga xaarameynayay. Waxa weeye sharciyadu waxay noo fasaxaysaa kootada, sharcigu wuu noo fasaxayaa, wax naga hortaaganina ma jiro. Laakiin carqalado kalea jiro dee is-hortaag ku samaynaya sidaanu arkino. Kuwa waxaanu leenahay war ka soo dib uga noqda arrintaa, ka laabta. Kootadaana diyaar baanu u nahay. Waxaanu diyaar ugu nahay innagu inaan gudaha iyaga ku tartanno sida shuruucdu ayna fariso oo lixda gobol ee degannahay baana laga siiyo.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a garyaqaanada xafiiska, waxaanu yidhi:
Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka wuxuunbay nagala tashanayeen uun kootadu inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn. Markaa sharci ahaan kootadu waxaanu isla qaadanay inay sharci tahay. Qodob dastuuriya iyo mid xeer oo si cad kootada u diidaya ma jiro. Markaa qodobadan ay dadku soo qaateen ee ka hadlaya dastuurka ka mid ah ay leeyihiin sinaan bay damaanad qaadayaan. Sidoo kale waxaa ku jirta inay sinaan la-aanta qodobadu ay ka hortegayaan. Marka sharcigu wuxuu meesha ka saaraya iyo xeerarka dalku caqabad kasta oo u diideysa dadku inay soo baxaan oo la gaadho sinaanta sare.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee qaranka ee Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal, waxaanu sharaxay ujeeddada kulankani uu la qaatay maanta, isagoo hoosta ka xariiqay waxa uu sharcigu ka qabo inay kooto helaan beelaha laga tirada badan yahay iyo sidoo kale haweenkuba.
Waxaanu isla eegnay arrimo maalin dhowaan dad ka hadleen oo maaragtay sheegay sharcinimada kootada. Sideedaba kootadu waa dastuuriyan iyo sharciyan wax ay khilaafsan tahay ma jiraan, waana sharci. Xeer baarlamaan baana dee miyay kusoo baxaysaayo golaha wakiiladu gacanta ku hayaa. Waxa weeye waxaa loogu talagalayna waxa weeye caqabadaha dhaqan iyo caqabadaha kale maaragtay ka jira dadka inay ka qayb qaataan arrimahooga siyaasiga ah, maaragtay Dhabarkaas in laga hor qaado.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.